Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waxaynu halkan iminka kusoo gunaanadaynaa howlgalkii maanta ay Horseed ka samaysay iyo kaashanaysa xisbiga xaafadda Gacanlibaax, gaar ahaanna beeraha. Marka shaqadeenaasi shaqa aad iyo aad u ballaadhan bay ahayd oo dadka lagu garaacayay guryaha oo laga soo qaadayey oo la geenayay saddex sanduuq ee Gacanlibaax yaalla, hadday taa Warracadde, allahuma sal iyo waaxdaba yaalla, haddana la celinaya dadka oo guryahoodii lagu celinayay. Operationkaas iyo shaqadaas maanta aad u ballaadhnayd ay Horseed iyadoo kaashanaysa xisbiga Waddani ay ka soo fulisay xaafadda Gacanlibaax, warbixinteedii baan doonaya aan siino. Already waxaa ka shaqeeyey 18 gaadhi baa ka shaqeeyey, iyada oo dadka laga soo qaaday goobtii oo haddana la keenay sanduuqii oo dib loo celiyey. Marka waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo madaxda Horseed oo iyaguna kelmad inaga odhan doona.
Maanta waxaanu haddaanu annagoo ah tiimka Horseed oo ah dhallinyaro aqoon-yahana oo isxilqaamay, waxaannu ka shaqaynay degmada Gacan Libaax annagoo 18 gaadhiya. Dad badan oo waafiya baannu ka soo gurnay oo isdiiwaan geliyey iyo qaar beddeshay iyo qaar cusubba leh. Waana sii socon doontaa hawshaasi. Degmooyinka kale ee caasimaddana waannu wada gaadhi doonnaa. Aad waxaannu ugu mahadnaqaynaa maamulka garabka haweenka xisbiga Waddani oo aad noola shaqeeyey iyo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta oo aad noola shaqeeyey. Markaa dadweynaha waxaanu leenahay la isdiiwaan geliyo. Muddo yaroo gaaban baa hadhay. Muddadaa fadhiga ha laga kaco, qof waliba hawshiisa maalinlaha ha ku darsado inuu isdiiwaan geliyo. Kii isdiiwaan geliyena ha ka shaqeeyo inuu dadka kale ee aan isdiiwaan gelin gaadhsiiyo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqafuur oo ka mid ah tiimka Horseed.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay markiinu mahad celinay kadib, waxaynu mahad celinaynaa barnaamijkaanu bilownay oo loo yaqaano Isxilqaam, oo qof waliba uu halkiisa ka diran yahay inuu dadka ku wacyigeliyo inay kaadhka diiwaangelinta ay qaataan, si uu u noqdo muwaadin xor u ah dalkiisa go'aanada ka socda inuu ka qayb qaato. Waxaa arrinkaa qayb weyn nagala qayb qaatay garabka haweenka oo cuduud iyo tale iyo arrin iyo dadba dhinac joogay maanta oo dhan markii guryaha la garaacayay. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay Cabdisigis oo ah howlgelinta wacyigelinta xisbiga Waddani. Annagoo ah aqoon-yahanka Horseedna, waxaannu diyaar u nahay inaannu wacyigelintaas sii wadno ilaa qof kasta qalbigiisa ay ku dhacdo inuu guriga ka soo kaco si warqadda diiwaangelinta uu qaato. Waxaan rajaynaa insha Allahu inaan guul ka gaadhno iyo gobonnimo wanaagsan. Dad badan oo u haystayba diiwaangelinta inay dhammaatay warka waa gaadhsiinay. Dad badan oo fariimuhu ka qaldanaayeen fariimahan u toosinay. Dad badan oo cusbaana waanu keennay, dad soo bedelanayana waanu keennay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu arrinkaa aynu qabanay guushiisana gaadhsiiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatay, haweenkii guryaha garaacayey, dhallinyaradii baabuurta wadatay, dhallinyaradii kale tiimkii lugeynayay ee guryaha garaacayey, intaba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaaliyo.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ciddii hawshan soo qabanqaabisay, Ay ugu horeeyaan madaxda xisbiga, gudoomiyaha garabka haweenka, madaxa wacyigelinta abaabulka ee gobolka Maroodijeex, ururka aqoon-yahanka Horseed. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaanu hayn tiimkii waaxahan ka shaqaynaya koonfurta iyo beriga Hargeysa ama waaxaha caasimadda guud ahaan. Tiimkii waaxda Gacan Libaax runtii saaka si fiican baan oola shaqaynay. Waxyaalo badan oo dee aanu marka hore ka dhalinyar ahaan aanu kaba boodaynayba annagu waanu soo ogaano meelo badan oo islahaan waa dhammayseen. Runtii nimankaasi waxay nagu soo kordhiyeen tiimkaasi waxay tusinaysaa awoodda ay leedahay iskaashiga, waxay tusinaysaa awoodda ay leedahay wax wadaqabadka. Meelo badan oo islahayn waa dhammayseen baanu maanta haddana dad laga soo helayba. Marka aad bay u mahadsan yihiin ummadda reer Hargeysa. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan iyo reer Somalilandba in muddada 8da cishee hadhsan kaarhkaa si fiican loo wada qaato, in dad yar iyo weynba loo soo baxo, in dadkaa wareegaya shaqaynaya iyagu iskood isku diray la soo dhoweeyo, in la tuso meesha waxa weeyaan ay dad joogaan, in lala shaqeeyo. Ballankeenu waxa weeye in nambarka ugu badan uu caasimadda Hargeysa kaarhka qaatay reer Somaliland.
Anoo ah gudoomiyaha Macalin Haaruun, waxaan aad ugu bogaadinayaa shaqada fiican ee socota. Waxa weeyaan howlwadeennada ama dhallinyarada sida isku soo abaabulay ururada Horseed ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay shaqadaad haysaan waa shaqo fiican, shaqadan hayna waa shaqo fiican, ka dadaali mayno ka degmo ahaan, ka gobol ahaan. Waxaan ku idhi miyi iyo magaalaba waxaynu taaganahay inaynu kaadharka qaadanno. Shaqada aynu hayno halka aynu ka sii wadno, dhallinyaro, odayaal, haween, shaqada aynu hayno halkaasaynu ka sii wadaynaa, caajisi mayno, hawshaasaynu wadaynaa. Falilaahi alxamdu.
Dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay kaadharka qaataan, aanu ku howlannahay inayna gacan qabtaan, inay kaadharka qaataan, inay si habsamiya noogu soo baxaan, inay ka faa'iidaystaan. Muddadii waa gabaabsi ayaan dadweynaha ku boorinayaa. Annagoo ah xisbiga Waddani waxaanu ku boorinaynaa dadkaas inay kaadharka qaataan, sidaasaanu ku boorinaynaa. Wixii shaqada abaabulayna ee shaqadaa hawsha abaabulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo howlwadeennadii isxilqaamay ee soconayna aan ku jiro hawshaas oonu lugaynayno oonu dadka soo gurayno. Dadka waxaanu leenahay nala shaqeeya, nala shaqeeya baanu leenahay.
Dadka si wacan bay noo raaceen, si wacan baa loo soo guray. Waxaa jira dad gobollo kale intay ka yimaadeen kaadhkii doonaya inay beddeshaan. Dad badan baanu gurnay, guri guri baanu u garaacnay.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay jiraan inamo firfircoon oo isxilqaamay oo laydhaha Horseed. Horseed waxaan leenahay Allaha barakeeyo maalkooda iyo cududooda iyo caqligoodaba, Allaha barakeeyo. Runtii waxay qabteen hawl qaranku leeyahay oo isdiiwaangelintii qaranka ah oo iyagu iskood isku xilqaameen. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani iyo madaxdiisa dhallinyarta Horseed oo ka qayb qaadanaysa gobolka Maroodijeex oo dhan way nagala howlgelayaan. Runtii waxaan leenahay dadka ku dayda Horseed, Horseed noqda. Horseedna waxaan leeyahay Ilaahay Horseed ha ka dhigo, guushana Ilaahay Horseed ha uga dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay inay Horseed nagala qayb qaadatay. Runtii maanta hawsha socotay waxay ahayd door to door ayay ahayd. Dadku si fiican, waxaan aad ugu faraxsanahay sida deggan bila'aadannimada ah, dadnimada ah, dadkii ugu adkaa inay maanta soo qaadeen ee lahaa waxba isdiiwaangelin mayno. Waxay ku akhriyeenba Cabdiqafuur iyo xogeyaa iyo qur'aan iyo waxay akhriyeen mooye, horta qur'aanka carabka ku hayeen Cabdiqafuur iyo dadkii way ka soo horyaacayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinkayga, guddoomiyaha garabka haweenka Foosiye Kayse, haweenka faraha badan ee xisbiga ee madaalayaasha ah. Aad bay u mahadsantahay Horseed, waana mahadsantiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Maroodi Jeex meel kasta oo ay joogaanba. Waxa aan maanta la shaqaynaynay oo aanu la soconnay, haddii aanu nahay garabka haweenka ama haweenweynihii oo dhan aanu nahay ee xisbiga Waddaniga ee Maroodi Jeex, waxaanu la shaqaynaynay inamada ama hablaha dhallinyarada Horseed ee iyagu isa soo abaabulay ee iyagu wada inay dadkii guryihii ka soo kiciyaan. Waxa aanaanu dareensannahay inay dadku guryihii oo aanu maanta soo aragnay, dadku inay guryihii ku jiraan, wax wahsanaya, wax kaba dhacsan, wax le warqaddii yarayd baan haystaa, wax ay ka luntay oo aan ogaynba, waxa oo dhan baan aragnay. Horena waa u aragnay, maantana waa sii xoojinnay. Waxaanaanu aad ugu rajo weynahay intiina kale ee maqan, ama dhallinyaro ha noqote ama waayeel ha noqotee, qof waliba shanta guryo ee ka sii jeeda ama shanta guryo ee ku dhegsan wuu ogaan karaa.
Kaadhku ma aha uun in aanu leenahay xisbiga hebel ama ninka hebel ha u codeeyo. Waa in aynu ogaanno inta aynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay. Waa inaynu ogaanno wixii aynu ku aarsanaynay inuu yahay ama dowlad lagu bedelayey ama xildhibaan lagu bedelayey ama cid kasta lagu bedelayey inuu yahay kaadhka. Maadaama uu yahay kaadhka, waa inaynu dadkii ku wacyigelinaa, ku abaabulnaa. Maalmaha yaree inoo hadhay waxaan doonaynaa inaan lagu eeginuun intii gaadhi wadata ama intii isle dadku isxilqaantay sida inamada Horseed ee dadku wada noqdaan, inay dadkii wada diiwaangeliyaan. Waxa aanu ku rajo weynahay Maroodi Jeex inta uu tiro la eg yahay intaannu maanta qabannay iyo in labadeed la egba in aanu samayno oo ku soconno oo aanu dadka soo saarno. Idinkana reer Maroodi Jeexu kaalmaan idinka baahannahay. Waxaannu idinka baahannahay inaadna taakulaysaan, inaad meeshaad ku aragtaan dhallinyaradaa iyo dumarkaa wada socda aad tustaan qofkii maqan. Waannu soo qaadnay, waannu keennay, 19 gaadhi baan ahayn, waannu keennay, waanaannu celinaynaa. Waayo dadka inta badani waa wahsanayaan ama maba awoodi karaan inay gaadhi sii raacaan oo soo raacaan. Goobihiina waa la yaray, taana waannu ku gargaaraynaa. Marka annakuna waxaan idinku bogaadinaynaa, anoo u mahadnaqaya dhallinyarada iyo saxaafadda iyo madaxda xisbiga Waddani oo garabka haweenku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolkan, xoghayaha gobolkan Maroodijeex abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani. Aad baan idiin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.